Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ka gadaal markii uu tegay magaalada Cadaado ayaa intii halkaasi uu ku sugnaa waxa uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee ku nool gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa habeenkii xalay magaalada Cadaado kulan kula qaatay haweenka gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Kulanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, haween iyo marti sharaf kale, waxaana looga hadlay doorka haweenka gobolada dhexe ay ku leeyihiin maamulka la doonayo in laga dhiso Mudug iyo Galgaduud. Qaar ka mid a haweenkii ka hadlay kulanka ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka codsaday in laga qaybgeliyo maamulka la doonayo in laga dhiso Mudug iyo Galgaduud.
Mudane ra-iisul wasaare, wasiirkii qayb ayuuna siiyey, laakiin intii kale adiga ayaa awood u leh, waa inaadna siisaa. Annagana muddo fog aan ku sugaynay ra-iisul wasaaraha mar un aan la kulantiin, inkastoo aan maanta waqti dheer ku sugaynay, haddana howlo culus ayaa haysa, waana kaaga hambalyeynayna howlaha culus oo aad qabatay oo aad xallisay.
Aniga meeshaan Cadaado nolosheyda ma aana imaanin, haddana 4 biloodaan joogaa. Waxaan joogaana waxay tahay inuu maamulka Mudug iyo Galgaduud dhasho. Diyaaraan u ahay jiko inaan galo, diyaaraan u ahay dhul inaan xaaqo, diyaaraan u ahay raggeena inaan kala ceshano. In waxaa muhiim ah inay wax ka soo baxaan oo wax fiican ay noo dhismaan.
Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogta gacanta midig inaad ku qabato oo bidixdana la ka daayo. Bidixdaana la ku dilay, waana hangaagure. Goobaha ma tagno, shirarka ma tagno, hadda gobolada dhexe shaqo kuma lihin. Raggu asagaa isla shida, asagaa isla sheekaysta, markay isu soo baahda, isu soo baabiyana waa noo baahda.
Wax kale uma taagnin maantana, waxaan u taaganahay oon u nimid gabdhihii halkan maamulkan lagu sameynaayo oo Cadaado lagu dhisaayo inay gabdhaha xubintoodii ka helaan. Gabdhaha maalin walba ayay u taagan yihiin, gabdhaha maalin walba waxay u taagan yihiin maamulada la dhisaayo. Hoolkaa quruxda badan la ayagaa idin sameeyey. Marka waxaan rabnaa gabdhahaas in maamulkaas iyo wax laga siiyo. Gabdho mutacalimiinaha ku jiro, ragga xilka u dhiibaysiin gabdho ka mutacalimsanaa joogo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka hadlay kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la qaatay haweenka gobolada dhexe ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay hubi doonto doorka haweenku ay ku leeyihiin maamulka laga dhisayo Mudug iyo Galgaduud.
Haddii ilaa yidhaahdo Xaliimo oo dabcan guddiga farsamada ah iyo anigoo wasiirka arrimaha gudaha ah oo loo soo igmaday, dowladdu usoo igmatay maamul samaynta, waxaan hubin doonaa gabdhaha inay xuquuqdooda ka helaan xildhibaanada soo socda. Maamulkan aad baan ugu dadaali doonaa. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ah maamul samayntan iyo roolka xuquuqdiina aad leedihiin waa koraya mar walba. Maadaama uu korayo, marka waa inaad aad mar walba dimaanigiinuna u socdaa, laakiin koraal koriinkana aan isu sheegnaa oo nidhaahdaa intaan baa la qabtay, intaana waa dhiman yihiin, ha loola dhawaado.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Marka runtii annaga xukuumad ahaan waa naga go-an tahay inaan dumarka in Allah intii maanta runtii jagooyinkiisa qaban karto inaan geyno, si wejiga dalkaas looga bedelo, yani wixii uu kusoo jiro. Run weye, dumarku waad wasiirka dhahay xafiisyada iyaga ugu fiican ragga, waana rajaynaya runtii maamulsamaynta Mudug iyo Galguduud inaad ka heshaan xuquuqdeeda, hadday tahay xildhibaan, hadday tahay jagooyinka executive oo wasiirada ah iyo hadday tahay waa runtii hadda la dhisayaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyadoo safarkiisa ay ku weliyeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo garoonka diyaaradaha kula hadlay warbaahinta ka hor inta uusan ka ambabixin magaalada Cadaado uu sheegay inuu kulamo la qaatay beelihii wax tabanaya, islamarkaana xal laga gaaray. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.